Waxaa magaalada Shiniile, gaar ahaan dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Abaasuufiyaan, gaar ahaan qaybta haweenka dadka waaweyn, xalay lagu qabtay munaasabada ay ku soo afmeerayeen sana dugsiyeedka. Islamarkaasina waxaa munaasabadaasi sidoo kale dhammaystiratay Qur-aanka Kariimka laba haweena oo mid ka mid a ay aragga naafo ka tahay. Ardaydan baranaysa Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa mucjiso ah iyadoo mid ka mid ah haweenkaasi oo aragga wax ka qabta ay dhammaystiratay, islamarkaasina halkaasi ay ku soo khatintay Qur-aanka Kariimka, sida uu sheegayaan culamaa diinkii ka soo qayb galay xafladdaasi. Sidoo kale waxaannu u qaybinay ardaydaasi oo ku dhiirigelinay kutub aan ka helnay walaalaheenna maaragtaanay qurba joogtaa. Waa kan sheekha dugsigaasi oo ka warbixinaya guud ahaan dhiirigelintan caawa iyo sidaa dareenkooda u yahay ay ugu faraxsan yihiin.
U fududeeyo, khayr ugu jirto, caafimaad qabna Allah ina siiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan Allah u gargaaro, khaasatan ay ugu horeeyaan walaalahiina Falastiin. Allah u gargaaro, dhibta Allah ka dulqaado. Waqtigii maad aragtaa Islaamka guulaysanaya Allah ina tuso, Allah ina tuso waqtiguu Islaamka guulaysanayay. Walaalahiina Allah u gargaaro. Xufaad Allah inaga wadayo, kuwa ku dhaqma Allah inaga yeelo, kuwa barto ku dhaqma Allah inaga yeelo. Khaasatan waalidkaas farxadiisa aan u joognana, isaga iyo gabadhii hore dhammaysaba Allah iyagana maad aragtaay xasanaadka Allah ugu biiriyo. Sal Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، horta Ilaahay baan mahad iskale awalan wa aakhiran. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Xasan oo igu soo booqday madrasadan Abu Sufyaan caawa igu soo booqday, iyaan waxa weeyaan iyaan ugu mahadnaqayaa, iyo walaalaha kale ee waxa weeyaan culummada ah ee igala soo qayb galay xalfad Qur'aan oo caawa aan ka dhigayno magaaladan Shineele, gaar ahaan masjidka ama masaajidka Abu Sufyaan. Walaalayaal, madrasadani waxay ay dhisan tahay ama aan dhigaa waxa weeyaan 7 sano ama 6 sano inta u dhaxayso ayay iyaan halkan aan ka dhigaa. Waxaan dhigaa habeenkii oo dumar ayaan u dhigaa. Dumarka tiradoodu waxay ka kooban tahay hadda 35 hooyooyin ama ciyaal isku wala jiro weeyaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba ayay iskugu jiraan. Marka caawadan aan joognana mid ka mid a ayaa waalidada ayaa dhammaysay, horena midba u dhammaysay ahayd. Marka saas weeyaan. Kutubta waxa weeyaan kale aad noogu soo waxa weeyaan aad noogu soo caawiseenna waa niga mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, camal la qabta waxa ugu fadli badan, afdalul acmaali, camal la qabta waxa ugu fadli badan an tudkhila akhiika almu'min suruuran aw taqdiya canhu daynan aw tudcimahu khubsan. Camal la qabta waxa ugu fiican qof walaalkaa ah oo qalbigiisa aad farxad ku beertid. Marka farxad bay inoo tahay inaad dhiirigelin noo samaysaan annaga iyo waxa weeyaan macallimiinta iyo ardaydaba, inaad dhiirigelin u samaysaan oo dee wixii lagu dhiganayo kutubtii maktaabka Qur-aanka ahaa. Wax ugu sharaf badan oo adduunka la joogo, waxa ku sharaf badan waa Qur-aanka weeyaan. Qof Qur-aan waxa weeyaan kugu caawiyeyna waa qofka ugu sharaf badan weeyaan. Marka farxad baad nagu beerteen, Ilaahay ha naga abaalmariyo oo waxa weeyaan meesha aad ka soo saarteen Ilaahay ha naga wax ka intaa ka badan oo kale Allah gasho. Waxaa kaloo Rasuulku leeyahy sal alayhi wasalam, qof walaalkaa ahoo aad deyn lagu lahaa aad ka dulqaadina, dee qalbigiisa isagana farxad baad ku beertay. Saasoo kale haddii qof dee baahna aad waxa weeyaan aad isagana waxa weeyaan aad wax siisid oo cuntaysiisidna, saasoo kale isagana farxad baad ku beertay. Marka farxadda iyo dhiirigelinta waxyaaba kastoo badan waa la isku dhiirigeliyaayo. Weniga kubadaha markii la ciyaarayo, weniga arkayo intaasoo qof baa soo qayb galay, kasoo qayb galay. Intan ciyaarayso keliya hadday timaado meeshii ma yeelanayso waxa weeyaan xarako ma yeelanayso. Laakiin haddii markay waxa weeyaan wixii dadkii o dhan markay yimaadiin ayay dee xarako yeelanaysa. Marka markii dee Qur-aankii la dhammaynayo amba xalfadihii la qabanayo, idinkuna waxa weeyaan haddii dee dadkii muslimiinta ahaa ee wax haystay haddii ay dee dhiirigelin saa u sameeyaan, farxad bay noo tahay. Jazaakum Allahu khayr, Allah naga abaalmariyo, wabillahi towfiiq.
Haye, walaasha dhammaysay waan u mahad celinaynaa. Dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Haye, 30kii jus waa dhamaysay?
Waan dhameeyey.
Haye.
Insha Allahu tacaala Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka hore, marka dambena macallinkaygaan ugu mahadnaqayaa. Aniguna dee waan u sabray.
Hooyooyinka kale maxaad ku boorinaysaa?
Hooyooyinka kale waxaan u buurinayaa dee ugu adkaysta sidaan u adkaystay, iniguna waad gaadhaysiin. Inta hortay gaadhayna dee Allah u siiyaa.
Jazaak Allahu khayr. Waxaana munaasabadaasi ku loogu qeybiyey kutubtii aan ka helnay walaalaha qurba joogta ee na soo gaadhsiiyey, islamarkaasina kutubtan ayaa wax weyn ka taraysa baahidii kutubyarida haysatay haweenkaasi habeenkii wax ku barta dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Abaa Sufyaan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Insha Allah.
Maasha Allah, Qur-aankii baad dhamaysay?
Maasha Allah, Qur-aankii.
Ma korkaad ka dhamaysay mise tilaawaad ku dhamaysay?
Xifdi baan ku dhameeyey. Insha Allah inaan kusoo noqdana waan rajaynayaa haddana mar labaad, insha Allah.
Waxaan u dhameeyay, waxaan ka dhameeyay korka. Dhegeysi baan ku dhigay.
Dhegeys baad ku dhigatay. Bal waxaad noo akhrisaa suuratul maaragtaanay suuratul Yaasiin. Bal noo bilow, inta ugu horeysa noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Qur-aanka ma sii wadaysaa?
ها، sii wadaa insha Allah.
Ma sii wadaysaa?
Rajaynana sii wada.
Imise jeer baad inaad ku waad korka inaad saad uga wada qabatid?
Haa, korka waan dul maray. Iminka markii koowaad waan dul maray, waan dhameeyey. Markan waxaan kusoo laabtay muraajaco.
Muraajacadii xaggeed wadaa iminka?
Albaqra dhameeyo, Alcimraan baan galay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Walaal, adiguna ma ku celin doontaa?
Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan kusoo celiyo, amba Baqra kaga soo bilaabo, amba aan kaga soo bilaabo Alxamdu oon dib ugu soo noqdo hadduu Ilaahay yidhaa ayaan rajaynaya.
Allah ni barakeeyo. Ka waran adigana, misaad socotaa?
Aninkan ku biiray.
Haddaad ku biirtay, hooye ku biirtaa tahay.
Iskii koowaad baan inka dhamaynaya.
Iskii koowaad baad dhamaynaysaa. Jazaaka Allahu khayr. Waxaana xafladaasi aan ku soo afmeernay oo lagu soo gebagabeeyey qaybintii kutubtii aan ka helnay walaalaha muxsiniinta ee ku soo caawiyey ardaydan, islamarkaasina dareen farxadeed.